Shirweynaha heer qaran ee xal u helidda shilalka gaadiidka Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana kasoo baxay warmurtiyeed ka kooban qodobadan. 1, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la yagleelo guddida heer qaran ee badbaadada nabadgelyada wadooyinka, kuwaasoo ka kala imanaya wadaagayaasha badbaadada bulshada iyo wadooyinka. 2, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in golaha wakiiladu ay dedejiyaan ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka wadamarista gaadiidka, xeer nambar 56/2013, kuwaasoo ay ku jiraan qodobo waajibinaya isticmaalka suunka gaadiidka, mamnuucidda isticmaalka moobilka gacanta iyo in gaari kasta la saaro gargaarka degdega, first aid kit. 3, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la sameeyo sanduuqa badqabka wadooyinka si kor loogu qaado howlaha muhiimka ee badqabka wadooyinkeenna. 4, shirweynaha qaran ee xal u helidda shilalka gaadiidku waxa uu soo jeedinayaa in dhammaan xeerarka, siyaasadda, habraacyada iyo hagayaasha dhaqangalka ee jira la fuliyo si sharciga waafaqsan. 5, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda gaadiidku ay deg deg u soo saarto siyaasadda iyo habraacyada maamulka gaadiidka qaada ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha waxbarashada dalka, kaasoo xusaya badqabka gaariga iyo in wadaha ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba dukumentiyada gaadiidku leeyihiin, liisaniska iyo circulation bookiska. 6, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee degmooyinka dalka iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay soo saaraan qorshe horumarineed oo ku aadan horumarinta gaadiidka adeega dadweynaha, basaska rakaabka, tagaasida iyo bajaajta, iyadoon waxba loo dhimaynin xeerka gaadiidka ee dhaqangalka. 7, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in cisbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay hirgeliyaan adeega gargaarka degdega, kuwaasoo bulshada iyo wadayaasha gaadiidka si fudud loogu heli karo hanaanka telefoonada furan, hotlines, adeega dhooliga ambulance service iyo goobaha lagula tacaalo jugaha, trauma centers, kuwaas oo laga heli karo goobaha degsimooyinka ka baxsan. 8, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dowladdu ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay ka taageerto tiro ahaan, tayo ahaan iyo qalab ahaanba, iyadoo horeba dowladdu gacanta ugu haysay, si ay ugu sii fududaato fulinta sharciyada wadamarista gaadiidku. 9, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in si deg dega go-aan looga soo saaro sidii laysku waafajin lahaa gaadiidka dalka lagu isticmaalo iyo haadadka wadooyinka. 10, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo lana abuuro nidaam wada shaqeyneed oo waxtar leh, kaasoo isku xidhaya hay-adaha dowliga sida wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose, wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo hay-adaha kale ee la halmaala. 11, shirweynuhu waxaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu soo jeedinayaa inay dardar geliso qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka, speed governor, baaritaanka badqabka gaadiidka, BBG motor centers, iyo diyaarinta nidaamka tiknoloji casriya oo fududeynaya xakameynta qaladka darawaliinta iyo gaadiidka, sida kamaradaha lagu rakibo kantaroolada gaadiidku ka gudbaan wadooyinka isku xidha gobolada iyo nidaamyada kaydinta xogta. 12, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dowladaha hoose iyo hay-adda horumarinta wadooyinku ay dhammaystiraan kaabayaasha badqabka wadooyinka, sida calaamadaha iyo goobaha ay dadku marayaan ama ay ka tallaabaan, sidoo kalena ay ku daraan wadooyinka ay hadda gacanta ku hayaan. 13, shirweynuhu waxa uu boorinayaa hirgelinta caymiska gaadiidka dalka. 14, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la iswaafajiyo siyaasadda qaran ee badqabka wadooyinka, halbeegyada horumarinta qaranka iyo kuwa caalamiga sida himilada qaranka ee 2030-ka, qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3 iyo yoolka horumarka waara ee Qaramada Midoobey, SDGs. 15, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la kobciyo fahanka gaadiidleyda iyo bulshada ee khatarta shilalka gaadiidku ku keeni karaan, iyadoo ahmiyadda la siinayo wacyigelinta iyo doodaha ku saabsan badbaadada wadooyinka. 16, shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa soo jeedinta gaadiidka cusub ee zeroga iyo in hay-adaha dowladda ee khusaysa ay dib eegis ku sameeyaan tacriifadaha cashuuraha laga qaado gaadiidkan, hoosna loo dhigo si isticmaalka bulshada ugu dhiiradaan. Shirkadaha iyo cid kastoo keenaysana waa inay qiimaha ka dhigaan mid macquula iibsigiisa. Sidoo kale waa in kor loo qaado tacriifadaha cashuuraha gaadiidka duuga ee soo degaya. 17, ugu dambeyntii shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in shirweynaha xaluhelidda shilalka gaadiidka laga dhigo labadii sanaba mid la qabto.